Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa seasonka inoo socday, magaciisuna ahaa High Venus. Tan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan inoogu dambeysa, waana xalqadan afraad. Haddaba xalqadan afraad intaan guda gelinaysa, kowa channelka subscribe na ku saaran, sidoo kale tan videogan like ka hormari. Xalqada hore waxaan kusoo daawan Lu iyo Shi oo contact ay sameeyeen. Intaas kadibna waxaa ogay inay isxakameyn waayeen labadoodan oo shumis dhex maray. Intay shumis ku mashquulsanayna, hal mar Lu ayaa lasoo wacayaa. Qofkaas ilfuur ku noqdan dhanka hoose commentiga nagula wadaago qofka uu yahay. Shi intaas kadib ayadoo xishoonaysa ayay meesha ka tegaysaa. Maalintii xigtana xilligii shaqada Lu ayay u tegaysaa, waxayna ku leedahay wax walboon dhex maray shil ayay ahaayeen. Adiga ma loo baahan waxyaabahaas in ay sii raacayso. Intaas kadib Shi ayada ay kasoo tegaysaa, islamarkiina waxay iska fadhiisanaysaa miiska ay ku shaqaynaysa. Xafiiskan waxaa u dabamaraysa gabadha xt Lu ahayd. Saaxiibadiina Shin madaxa ayaa xanuuna, waxayna bilaabaysaa si ay u maseerto. Luuna saaxiibadiisa balas xt si hore ay wuxuu weydiisanaya garab, wuxuuna leeyahay waxaan rabaa inaan ogaado Shin ay dareen ii haysay in kaleta, yacni dhanka jaceylka. Ayadana waxay ku leedahay taas garab ayaan kugu siinaya, waana ogaan karnaa. Luushi ayaa u imaanay, wuxuuna leeyahay caawa waxaan doonayaa inaan nala soo cashayso aniga iyo saaxiibadeyda, maxaa yeele caawa waxay soo siin rabtaa cuntada ayada ee jecleed. Luu intaas isaga wuxuu isku dayay ayada inuu ka masiirsiiyo, laakiin wuxuu ku ogaa marka horetaba inay masiirsaneed. Shina ayada ay ka diidaysaa, waxaana leedahay adinka la israaca. Maalinta xigta Luu isaga waxa uu wacayaa Shi, wuxuuna ku leeyahay feelal ii keen. Isagana waxaa la joogtay saaxiibadiisa, isla markiina waxay bilaabayaan inay biyaha dhexdooda ku ciyaaraan Shi markay imaato. Shin labadooda isku faraxsan markay aragto aad ay u xanaaqaysaa, oolna waa ay masiirsaneed. Ayada intaas kadib waxay bilaabaysaa inaysan la hadlin, isla markiina feelasha ay meesha u saaraysaa, waa ayna ka tegaysaa. Laakiin Luu wejigeeda waxa uu ka arkayay saaid inay u xanaaqsantaha ayada. Intaas kadibna saaxiibadeeda Jia ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay qoftaasta way igala wareegaysaa si toosa weliba. Anina runta haddii aan kuu sheegay xitaa ma aqaano si aan isaga usoo dhawaysto. Luu maalinta xigta Shi ayuu la kulmaya, wuxuuna ku leeyahay hooyadeeda dhalashadeeda ay maanta ku beegan tahay, sidaas daraaddeedana waa ayada inaan ka farxinaa, xaafadana ay ii raacdaa. Shin waxay leedahay girlfriendtaada kuu raacda, anigana waa aan kaa tegey. Luu inuu wax fahansiiyey ayuu isku dayay, laakiin ayadu waa ay ka diidaysaa, islamarkiina ayadoo xanaaqsan ayay meesha iskaga tegaysaa. Intaas kadib Luu isaga waxa uu daaraya fiidiyoga ee dhehaysay Luu jecelkayga saxda ma ahan, keliya aniga hooyadeeda ayaan ku qancinaya. Wuxuuna ku leeyahay maanta haddii aad raaci weyso, ogow hooyadaada fiidiyogan si toosna ugu diri doono, beentaadan halkaasta ay ku fashilmi doonto. Shin ayada waxay ku qasbnaanaysaa isaga inay raacdo maadaama uu rikaateynayo. Luuna isaga hadiyadda ayuu siinaya, wuxuuna leeyahay waad ka heli doontaa. Hadiyadaastan wax kaleeta ma ahayn, waa marada hadda ka hor moolka dhexdiisa ayada soo jeclaan jirtay. Shin ayada waa ay xiranaysaa, aad ayay nugu farxaysaa, wayna soo diyaarinaysaa. Intaas kadib Luu si uu wada ayada waa u imaanaya, waa uuna soo qaadaya, xaafadda ayuuna keenaya. Luu aabihiis waa xaafadda joogana. Shi markii uu arkay iyo sida u wanaagsan tahay, isaga naftirkiisa uu ka helayaa. Hooyada Luuna markii horeta ayaba ayada jecleen. Intaas kadib Shi iyo Luu waxay isla gelayaan jikada, waxayna bilaabayaan ayaga inay si wada jira wax u kariyaan. Aabaha iyo hooyada Luuna gees ay ku wada sheekaysanayaan, waxayna dhahayeen labadan inta waa lamaane aad iskugu wanaagsan. Hadalkan si uu sii socda xitaa waxay gaarayaan heer arooskooda ay isla meel dhigaan. Habeenkii familka si wada jira ay wada casheynayaan. Luuna Shi ayuu gaarigiisa kusoo qaadaya si ayada xaafadeeda dib ugu celiy, maadaama isaga kasoo qaaday markii hore. Intii waddada sii socdana waxuu bilaabaya jecelkiisa inuu sheegto uuna yidhaahdo aniga waan ku jeclahay. Shin midaas talan filan waa ay ku noqonaysaa, maxaa yeele waxay u malaynaysay xiriir inuu la leeyahay gabadhii kale. Ayadana su-aal ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay gabadha kale tan maxaa kaala dhexeeya? Luuna wuxuu leeyahay iga raali noqo, laakiin runta haddii aan kuu sheegay keliya waxaan doonaya adiga inaan kaa masirsiiyo, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay si sax adiga inaan kuu jeclahay. Wax walba horuur isu sameeyna adiga iskilow, keliya inaan kaa masirsiiya ayaan u sameynaya. Shin ayada dhinac waa ay ka farxaysaa maadaama ay ogaatay isaga girlfriend inaysan u ahayn gabadhaas. Haddana waa ay ka xanaaqaysaa, waxayna leedahay meequ iga murjina anig. Luu intaas kadib gaariga waa uu joojinaya, labadoodana waa ay kasoo degayaan si ay u wada sheekaystaan. Shin ayada naftarkeeda xaqiiqada ay u sheegaysaa, waxayna ku leedahay aniga naftarkeyga hore ayaan kaaga helay, keelitaan keliyana maha arrinkayga ee aan ku jeclahay. Luuna isaga midaas aad ugu farxa, isla markiina dhankeeda ayuu soo aadaya si uu u dhejiyo, laakiin Shii waxay leedahay may u kaadi bal xaqiiqada ii sheeg, adiga si sax miyaa ii jeceshahay? Maxaa yeele labadan laba duni ayaan ku kala nool nahay. Adiga waxaa tahay taajir, anigana shaqaale ku hoos imaada ayaan ahay. Wax walbo aa sheegaysa makaarunba. Luuna wuxuu leeyahay xaqiiqada haddii aan kuu sheegay, xilligii koowaad adiga aan ku arkay ayaan ka helay micnihayga xilligii tuulada. Midaastan waxaa ku ogaaday dib markaa halka inta ugu soo laabtay, maalin iyo habeen adiga ayaan kaa fikiraya. Xitaa ma aaminaysaan mararka qaar adiga riyooyinka ayay igu imaanaysa. Waxaasoo idin caddan waxay u yihiin jecelka faraha badan ee adiga aan kuu qabo. Noloshaadana waad igu aamin doontaa, marnaba ma burburi doonta ayada. Shinacida waxay leedahay markii ugu horreysay adiga aan ku arkay kama aanan helin, laakiin markii dambe halka intaan ku wada kulana aad ayaan kaaga helay, maxaa yeele waxaa tahay qof aad uga taxadar badan dad kale, kuwa ku xiga mooyaane, xitaa shaqaalahaada ayaad ka taxadartaa adiga. Dadka sidaas oo kaleetaan dunida hadda aad ay ugu yar yihiin oo adiga ayaa ka dambeeya. Luuna ammaanteeda quruxda badan aad ayuu uga helaya. Kadibna Fiyoore ayuu usoo bixinaya gaariga u saarnaa, wuxuuna ku leeyahay wax degdeg la yidhaahda ma jiraan, xilliga ay kula wanaagsan tahay xiriirkeenna hor u wadano waa u wadanaynaa. Intaas inta ka horeysana weji farxad la igu imo. Shiin hal mar silum filan ayaa isaga ku shuminaysa, waxayna ku leedahay xiriirkeena hadda hanoo bilowdo. Luuna farxaddaas darteed isagana waa uu shuminayaa ayada. Kadib labadood waxay bilaabayaan waddada inay sii wada socdaan ayagoo gacanta iska haystaan siina sheekaysanaya. Luuna sidaasta ayuu gurigeeda Shii ku geenayaa. Xilliguu baxayna Shii silam filan ayaa u shuminaysaa, waxayna ku leedahay waa shumiska macsalaamiinta. Subaxda xigtana ayuu soo doonaya si ay labadooda isku raacaan. Shiina waxay ku leedahay intii muddaa waxaan doonayaa xiriirkeena inuu qarsanaado, sidoo kaletana shaqaalaha aysan ogaan. Luuna isaga waxa uu leeyahay diyaar, wax walbood jeceshaa lagu samaynayaa, laakiin waxaan arkaynaa intay xafiiska joogaan labadooda romaatigooda marnaba inuusan dhammaanin, si dhuumashana ay ku wada kulmayaan. Maalin waxaa arkaynaa qof inuu sawir ka qaada labadooda uu wada jiro. Qofkaastan wuxuu ahaa gudoomiyaha koowaad ee isbitaalka. Dhanka sheerka markii laga soo tagana waa qofka labaad ee ugu sheerka badan isbitaalka. Sidaas daraaddeedan waxa uu doonayaa kursiga inuu ka tuuro Luu isaga si uu ugu fadhiisto. Luu iyo Shii go'aan waxay ku gaareen tuulada isku barteen dalxiis inay u aadaan, laakiin kuwa la shaqaynaya ayaa waxay leeyihin annagana waa niiraacaynaa maadaama aan fasax haysano. Ayagana maysan doonayn in la fahmo, sidaas daraaddeedan hore ayay usoo wadayaan. Intii.
Waddada soo socdeen marnaba ayaga xitaa iskuma dhowaanayaan Luu iyo Shii. Intaas kadib dib waxay ugu soo laabanayaan isbitaalka yaraa ay joogeen gudoomsada iyo gudoomiyaha. Shiin markay dadka kale yaraadaan daanka ay ka shubnaysaa, laakiin waxaa ku haraysa roositadeeda. Sidaas daraaddeedna go'aan waxay ku gaaraysaa ayada inay ka tirtirto, laakiin gudoomiyaha iyo gudoomisada ayaa u imaanayaan. Labadooda oo saanskiga agdhow markay arkaan aad ay ula yaabayaan, maxaa yeele ayaga waxay ogaayeen mar walba labadooda oo isdagaal, sidoo kale tan ay kala celiyaan. Markaan intan waa ay fahmayaan labadooda keliya saaxiibo inaysan ahayn, ay wax dheer yihiin. Intaas kadibna Luu iyo Shii ay wacayaan, waxayna leeyihiin labadiin xiriir ayaa yeelateen sooma? Labadooda xoogaa way xishoonayaan, laakiin gudoomiyaha iyo gudoomisada waxay ay ku leeyihiin nasiib wacan ayaad leedihiin maadaama aad labadiin isjeclaateen. Waxayna leeyihin waxaan idinkugu duceynaa inta cimrigiina ka dhiman farxad inaad ku dhamaystaan. Intaas kadib Luu iyo Shii waqti qurux badan ay halkaas ku qaadanayaan, saaxiibadooda magaalada ay kasoo wadeen dib ay u laabanayaan. Meeshaastan fursada ay iskaga soo agdhawaadaan ayay ka helayaan. Intaas kadibna fasaxooda ayaa u dhammaanaya. Maalintii tuulada ay dib ugaga soo laabanayeen ayaana arkeena labadoodan magaalada ay dib ugu soo laabanayaan, waxayna bilaabayaan labadood mid mid kaleeta inuu ka taxadaro. Waqti yaroo firaaqa haddii ay helaan labadood mar walba way iska soo agdhawaan jireen. Waqtigii maalmahan waa ay soconayaan. Ugu dambeyn waxaa baxaysa gabadhii booskeedii fadhiisay Shii. Maantana Shii waxay u ahayd maalintii dib ay ugu laaban lahayd dhakhtarnimadeeda, sidoo kaletana jagadeeda saxda ay fadhiisan lahayd. Laakiin ayada way murugeysneed, maxaa yeele Luu mar walba kama agdhawaanay, sidoo kaleetana ma arki doonto. Luuna indheeda ayuu murug ka dareemaya, isagana waa usoo dhawaanay, wuxuuna u sheegaya wax walba inay okay noqon doonaan, haddana shaqadii ay ku qanacsaneed ee dhakhtarnimada ay aadi doonto. Wuxuuna ku leeyahay haddaa ii xiista keliya isooba, aniga ayaa waxaa dhihi doonaa iyada shaqa ayay ii qabanaysaa, halkan inta ayaan lagu keenayaa. Shin murugadii haysa markaasta ayay ayada dhaafaysaa, laakiin qaybta cusub ee imaata waxaa ka bilaabanaysa nuxnux midaastoo la dhahayo Shii iyo Luu waxaa ka dhexeeya xiriir, laakiin labadooda marnaba ma doonayaan in xiriirkooda la ogaado. Sidaas daraaddeedna Shii ayada qorshe ayay samaynaysaa, shaqaalaho dhan ayaan meel ku balminaysaa, waxayna leedahay cashadiina maanta aniga ayaa qabo. Inta ayaga cashada ku mashquulsanaayeen Luu ayay hoos kala hadlaysaa, waxayna ku leedahay kaale isoo doon oo dadkan iga dhexwad. Luuna nin shaxda fahansanaya ahaa, islamarkiina waxa uu bilaabaya dhankeed inuu aado. Xilliga ayada uu wadaayeen dadkao dhan oo u jeedaan ay waxa uu leeyahay xiriir ayaan leenahay. Halkaastan labadooda waxay ku saafjarayaan xantii laga waday xafiiska. Luu intaas lama filaan ayuu hadiyad ugaga dhigaya, midaastoo ahayd katiinad. Katiinada intan haddaa xasuustaan waa katiinada ka hor uu dhihi jiray hooyadeeda ayaa ugu talagalay, laakiin hooyadiis muusan ugu talagelin, ayada ayuu ugu talagalay. Shiina ayada markii uu xiray saaid ay uga helaysaa, farxadeeda ayuuna ka faa'iidaysanaya, wuxuuna bilaabaa ayada inuu hoos fadhiisto, sidoo kaleetana uu dhaho ma i guursanaysaa oo diyaar muu tahay mustaqbalkeena cusub ciyoob inaan bilaabano? Shi laakiin ayada waxay u sheegaysaa waqti xadarka inta guur diyaar inaysan u ahayn, maxaa yeele riyooyin fara badan oo ayada ay leedahay ayaa weli qabyo ka ah. Waxayna ku leedahay riyadeeda ugu weyn waxay tahay gurigayga riyada inaan dhisto si hooyadeeda halkaasta aan uga maarmo, ayadana ka taxadarka faraha badan ee ii muujinaysa ee u joojiso. Marka sidaas daraaddeed ii dulqaada inta riyadaasta keliya aan ka rumeynayo. Subaxdii xigtay joornaalada online waxay bilaabayaan warbixin xun inay kasoo qoraan Shi iyo Luu. Khaasatan Shi ay saaid ugu fogaanayo, waxayna ku leeyihiin ayada Luu sababta uga agdhawaanaysa sabab kaleeta maahan ee lacag ayuu leeyahay. Adina maadaama ay tahay gabar faqiirada, aabaheedana uu ku cidleeyay hooyadeeda, waxa ay doonaysaa inay ka faa'iidaysto ninka maalqabeenka ah. Luuna waxyaabahaas isaga markii uu akhriyay kama helaya, isla markiina waxa uu soo aadaya dhanka Shi, wuxuuna leeyahay teleefonkaaga igu soo wareeji, maxaa yeele isaga waxa uu diidanaa teleefonkeeda inay isticmaasho, kadibna wax walba ay akhristo. Waxaana idinna qofka samaynayo qof kaleeta ma ahayn ee waxa uu ahaa gudoomiyaha koowaad ee isbitaalka, wuxuuna doonayay Luu in lagu dhagay isaga. Kambaniga markaasta hoos dhac ayaa ku imaanaya. Mar walba oo hoos dhac ku imaadana dadka share kule kambaniga waxay go'aan ku gaarayeen Luu inay kambaniga ka saaraan. Isagana markaasta waxa uu doonaya inuu ka faa'iidaysto kursiga Luuna uu ku fadhiisto. Subaxda xigtay Shay intuu teleefonkeeda akhrisanaysa waxay arkaysaa fariimo fara badan oo ayada usoo dhacayo, kuwaastoo loogu sheegayo wax walba oo joornaalada ay ka qorayaan ayada. Luun isaga mar kaleeta u imaanay, wuxuuna leeyahay wax walba oo joornaal qoraya wax kaa galay ma lahan, tan waa anaga nolosheena, cid kaleeto go'aan ka gaari kartan ma lahan. Intaas kadib muudkeeda si ay u soxo isaga waa uu wadayaa, wuxuuna geenayaa goob macmacaanka lagu gado, macmacaan fara badan ayuuna siinayaa. Intaas tan marnaba ma uusan daynayna afkiisa inuu ayada dhiirigeliyo. Luu aabihiisa oo isbitaalka intoo dhan korka lahaa isaga waxa uu aad ugu naxayaa wiilkiisa. Kevin iyo aabaha Luuna way wada fadhiisanayaan, waxayna ka wada hadlayaan arrinka jiro. Labadoodana go'aan waxay ku gaarayaan in Luu meeshaanta ay ka diraan, ayna dhahaan isaga dalxiis ayuu aadayaa muddo bil ah. Luuna dalxiiskaas intuu ku maqan ayaga ayaa wax walba hagaajinaya. Markii uu soo laabtana jigadiisa ayuu dib ugu laaban doonaa ayadoo wax walba ay degeen. Intaas kadibna aabaha Luu iyo Luu ayaa wada kulmayaan. Aabaha Luuna waxa uu leeyahay shirkad dibadda ugu taala ayaa madax kaaga dhigaya, intii bilaana halkaasta waa inaad joogtaa, dib ayaan usoo laaban doontaa. Dhan kaletana Shii hooyadeeda wax walba way ogaata, ayadan waa ay soo wacaysaa, waxayna weydiinaysaa sida ay wax u jiraan hadda. Shiina ayada hooyadeeda la hadlaysa xafiiska ay kasoo dhex baxaysaa. Hooyadeedan waxay leedahay waxba ha murgin, wax walbana waa hagaagi doonaa muddo gaaban gudahooda, adigana looma baahnaba inaa ii walwasho. Intaas kadib Shii waxa u imaanaya Luu, sidoo kaletana ayada waa uu dejinaya, wuxuuna ku leeyahay wax walba waa hagaagi doonaan bil gudaheeda. Wuxuuna u raacinaya muddo bil isaga inuu ka maqnaan doono maadaama aabihiis qorshahaas keenay, waana qorshaha keliya ee wax walba iigu hagaagi karaan. Luu maalintuu isaga diyaaradda ku qornaa hal mar waxaa arkaynaa Shii oo dharka isaga la laalaabayso, waxayna usoo kala hadeen boorsooyinkiisa. Boorsa ka mid ayayna furaysaa, wax ayayna u gelin rabtay, laakiin waxay ku arkaysaa qalabka difaaca falgalka. Luuna waxa uu isleeyahay bes ay ku dhamaato, wax walbana hadda way ogaanaysaa. Shii laakiin ayad normal ay ahayd, waxayna leedahay wax walba aniga waan fahmi karaa, laakiin marna waxaa isku dayeen dumar kaleeta inaa u isticmaasho. Markaa soo laabatana caafimaad ayaan ku marsiin doonaa guud, wax yaroo xanuun oo dumar ah kasoo qada haddii aan arkana ogow inaa maqantaa adiga. Luuna isaga sida degana ayada ula hadashay markii uu arko markaasta ay neefta kasoo fuqaysaa. Intaas kadib mid mid kaleeta iska taxdir ayuu leeyahay, labadoodana waa ismacsalaaminaya maadaama xilliga diyaaradda la gaaray. Luuna isaga safarkiisa sidaasta ayuu ku aadayaa. Shii Luu bixita Kadib ayada xoogaa way ka murugoonaysaa, laakiin aabihiis ayaa mar walba u wici jiray oo ay la kulmi jirta. Habeen isaga wax walba ayuu ka dabagenaya, wuxuuna leeyahay: "Lu aniga ayaan diray. Sababtaan u dirayna wax kaleeta maahan, waxaan doonayaa wax walba inay kala degaan oo meesha inta ka jiro buuqa." Qofka xogtiina gudbiyey, sidoo kaleetana warbaahinta hadalkiisa ay ku hadlaayeen, qof kaleeta maahan, waa guddoomiyaha koowaad ee isbitaalka. Haddana isaga ayaa kursiga ku fadhiistay, laakiin waxbaa ka cabsan, goordhow isaga waa laga tuuri doonaa. Wuxuuna u sheegaya qorshayaal kaleeto isaga uu degay, laakiin waxa uu leeyahay: "Marnabo Luu hala wadaagin, maxaa yeele halkaasta waxaan doonayaa inay wax walba okay u ahaadaan isaga inta uu joogo. Adigana waad baxaysaa. Intaad joogtay isbitaalkan waxaad iska dhigaysaa qof Luu iyo Iidi ay kala hareen. Intaas kadib, maadaama adiga garab aadan haysan, Luuna uu kaa maqan yahay, waxay bilaabi doonaan inay dib kugu celiyaan tuuladii marka horeta ay ku bedeleen." Shin waxay u tegaysaa guddoomiyaha koowaad ee isbitaalka, haddana ku fadhiya kursiga Mr. Luu, waxayna u sheegaysaa Luu inay ayada kala hareen. Intaas kadibna isaga waxa uu bilaaba ayadoo dhan inuu masaafuro, dibna ugu celiyo tuulada. Kevin isaga guddoomiyahaas ayuu gacan yaro u noqday, sidaas daraaddeedana sir walba isaga waa uu ka aruurin jiray, mar walba uu la sheekaystan wax ayuu ka duubi jiray. Kevin isaga cadeymahaasta ayuu bannaan keenayaa, kadibna guddoomiyaha isaga kursiga waa laga tuurayaa. Shi ayada tuulada ayay dib ugu laabatay, laakiin marnaba Luu lama wadaagaysa arrinkaas. Labadooda mar walba video call ayay ku wada hadli jireen, ayadan meel wanaagsan ayay la raadin jirtay video callkaas. Waqtigii maalmahana waa ay soconayaan. Luuna ugu dambeyn waxaa la gaarayaa bishii maadaama ay dhammaatay xilliga uu soo laaban lahaa. Garoonkana saaxiibkiisa Kevin ayaa ka doonaya. Sidoo kaleetana intay dhexda marayeen wuxuu u sheegayaa iyada in la bedelay Shi, sidoo kaleetana hadda ay joogto tuulada hadda ka hor isaga uu kasoo bedelay. Luuna isaga midaasta kama helaayo, maxaa yeelay Shi marnaba maysan la wadaagin isaga in la bedelay ayada. Intaas kadibna waxa uu bilaabaa mar walba ee ayada la soo hadashay inuu ku qaaliyo, maadaama ay wax walba ka qarisay. Wuxuuna wejilaya inuu xanaaqsan yahay, laakiin isaga uma xanaaqsaneen ee keliya waxa uu doonaya ayada inuu ka booleysto. Shin mar walba ay soo wacdo miskiinta waa iraaligelinaysa, sidoo kaleetana waxay dhehaysa khaladkan dambe ma dhacaayo. Luu laakiin kaama yeelaya ayuu leeyahay. Ayadana message fara badan ay usoo diraysaa, mid kastoo ay ku raaligelinayso, waxayna ku leedahay wax walba xalkeena ayaa ku jireen. Luu laakiin isaga inuu xanaaqsan yahay weli iska sii dhigayo, wuxuuna leeyahay: "Waxaastoo dhan diyaar uma yahay aniga." Shin intaas kadib tuulada ayuu wax ugaga soo dhiibaysaa, warqad ayayna usoo raacinaysaa, midaastoo isaga ay ku raaligelinayso. Luun isaga la'aanteeda ma uusan joogi karin, sidaas daraaddeedna waxa uu isku diyaarinaya subaxda xigtay inuu aado tuulada. Shi ayuuna surprise ugaga dhigaya, wuxuuna u dirayaa tuulada sawir uu ku galay, wuxuuna ku leeyahay: "Balfiir, ugu dambeyn tuulada ayaan joogaa." Shina ayada intaas aad ay uga helaysaa, isla markiina waxay bilaabaysaa inay isdiyaariso. Baaskiilkeeda ayayna qaadanaysaa, waxayna aadaysaa meesha labadooda ay ku wada balameen. Shin Luu markay aragtay, isla markii waxay bilaabaysaa dhankiisa inay usoo orodo, habay siinaysaa maadaama ay saaid ugu xiise qabtay. Labadoodan maadaama muddo dheer is arkin, waxay bilaabayaan inay shumiyaan. Intaas kadibna ayada waxay saaraysaa baaskiilkiisa, sidoo kaleetana waxay kusoo wareejinaysaa tuulada oo idil. Maalintaastan waqti aad u qurux badan ay wada qaadanayaan. Intaas kadibna Luu isaga mar kaleeta ayuu waxa usoo bandhiganayaa arrinkii guurka, wuxuuna ku leeyahay: "Intaan ka badan aniga kaama sii maarmi karo. Waxaana kusoo hartay guriga adiga aad doonaysay riyadaada ahayd inaad dhisto. Dhibaato ma laha, riyadaas talabadan waa wada rumaynaynaa, maadaama hadda shaqaale caadi aan ahay sidaadoo kale, booskaygina dib uu u helay aniga aabaheyga. Haddaba diyaar muu tahay labada inaan dadaalno, sidoo kaleetana aan isguursano, gurigaagii riyadana aan dhisno?" Shin ayada way ka aqbalaysaa, farantiga ayuuna u gelinayaa. Farxad labadooda ay wada qaybsadeen kadibna waxay leeyihiin: "Familiyaasheena sooma wanaagsana farxaddaas inaan la qaybsano?" Kadibna sawiro selfie ayay galayaan kuwaasta oo lamaano ah, waxayna u dirayaan familiyaasha. Familada labada dhinac ay ka dhasheen markay arkaan sawiraantaas aad ay ugu farxayaan. Luu heshiin habeenkii waxay ku hoynayaan isbitaalka yaraa ee tuulada ku yaalay, ayagoon romantigooda uu u bilowda ayuu seasonkeena dhammaanaya. Aad ayaad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay, daawade. Haddaba fiidiyoga dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Dhanka hoose ee commentigan waxaa nagula wadaagtaa qofkii aad ka jeclayd seasonkan. Sidoo kaleetana dhanka hoose ee commentiga waxaa nagula wadaagtaa seasonka aad jeclaan lahayd inaan ku xijiyey seasonkan. Haddii aad tahay Faarax cusub aan farxi cusubna, kusoo dhawo channelka oo subscribe saar si labadan mar kaleeta aan u wada kulanno. Si aan wada sheekaysanno waxaad igala saaxiibi kartaa Instagramka, linkigiisana waxaan ku dhigi doonaa commentiga ugu horey ee fiidiyogan. Usernameka ku isticmaalna waa midkaa shaashada kuu saaran. Haddaba seasonkan intaan ku wada kulmi doono waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace.